Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Axad, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 24-ka Oktoobar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida inaga soo gaaray. Waxaase ugu dooroon ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo howlgal sameeyey, Ra-iisul Wasaare Rooble oo UNHCR kala hadlay gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, bandow lagu soo rogay degmooyin ka tirsan Puntland, iyo madaxweynaha Uganda oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Kampala. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horrayso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videogan oo la wadaag saaxiibadada, page-kiinan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horrayn warkeenna aynu ku bilownay dagaal mar kale dib uga qarxay degmada Guriceel. Dagaalka oo aada u culus una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu mar kale ka bilowday degmada Guraceel, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu si gaar uga socdo aagga jaamacadaha, halkaas oo ay aada ugu xooggan yihiin xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka socdo iyo midka saaka ka dhacay Gurceel uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gala gaaray labada dhinac, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah taliyaha garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb ee caasimadda ee ciidamada nabad sugidda, Cabdulqani Maxamed Deeriye. Xaaladda Guraceel ayaa maalintii labaad kacsan, waxaana dowladda Soomaaliya ay Guraceel kusii daabulaysaa ciidamo kala duwan si meesha looga saaro xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee lidiga ku ah jiritaanka maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, dab ka kacay goob ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso. Dabkan ayaa goorow ka kacay xarunta warshada isbuunyada Tabaarag ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gaadiidka dabdemiska iyo dadweyne ayaa tegey goobta uu dabka ka kacay, kuwa oo ku guda jira sidii dabkan loo damin lahaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxaa sababay dabkaasi, hase yeeshee maamulka shirkadda iyo kan degmada Boosaaso ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeriya ka bixiyaan dabkaasi dhowaan qabsaday shirkadda isbuunyada Tabaarag qaybteeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, bandow lagu soo rogay degmooyin ka tirsan Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ugu baaqay ciidamada booliska ee gobolka Bari in ay ku sugnaadaan goobaha shaqada marka laga reebo ciidamada ku jira xaqiijinta ammaanka gobolka, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyaga oo u dhimrinaya shacabka. Taliya Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la xiri doono isku socodka gaadiidka 24 saac laga bilaabo 6da maqribnimo ee caawa degmooyinka gobolka Bari, waxaana uu bulshada faray inay qaataan abaamiirta. 25-ka bishan oo berri ku beegan ayaa la qorsheynayaa in saddex degmo oo kale ah Qardho, Eyl iyo Ufeyn inay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka ee qof iyo codka ah, waxaana soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey. Siddeed urur siyaasadeed ayaa u tartamaya, 54 xarumood ayaa laga codeynayaa, 37,578 ruux ayaa kaar ka qaatay, 449 musharax ayaa tartamaya, 87 kursi ayaa lagu tartamaya. Qardho 33 kursi, Ayl 27 kursi, Ufeyn 27 kursi. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo UNHCR kala hadlay gurmashada dadka abaaruhu ay saamaysay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Kulankan ay yeesheen ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda bani-aadamnimo ee dalka iyo sidii looga gargaari lahaa dadka ku nool deegaanada ay abaaruhu saamaysay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa uga mahad celiyey ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afey, si uu uga aqbalay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saamaysay. Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen abaaro saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dadkaasi loo gurmanayo. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo howlgal sameeyey. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Beled Xaawo ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga.
Waxay ka sameeyeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Beled Xaawo. Howlgalkaasi ayaa si gaar ah waxaa lagu fuliyey deegaanka Kunyo Barrow, Towsiile, Qalinyaale iyo deegaano kale, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdulaahi Cumar Cilmi, waxaana uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi howlgalka laga sameeyey ay isaga tageen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab dadka deegaanka howlgalka laga sameeyey ay ka qaateen xoolo, taa oo keentay in ciidamada ay ku baxaan, balse uusan sheegin dadka lagu soo qabqabtay howlgalkaasi. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolkaasi, waxaana deegaanada hoostaga mararka qaar howlgallo ka fuliyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Gunta iyo gebagabadii, madaxweynaha Uganda oo ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Kampala. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa qaraxii habeenkii xalay ahaa ee ka dhacay caasimada dalkaasi ee Kampala ee uu ku dhintay halka qof ku tilmaamay inay suurtagal tahay in uu ahaa fal argagixisanimo. Qaraxan ayaa ka dhacay baar cunnada laga cuno, khamrigana lagu cabo oo ku yaala waqooyiga magaalada. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in laba nin ay soo galeen baarka fiidnimadii Sabtida. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku tilmaamay fal argagixiso, waxaana uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono kuwii ka dambeeyey. Duqa magaalada ayaa BBC da u sheegay in dadka ku nool aagga ay cabsi qabaan oo ay la yaaban yihiin sababta uu qofku u beegsanayo xaafadooda. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa dhowaan ku eedeeyey jabhadda ADF ee fadhigoodu yahay Congo in ay maleegayaan weeraro argagixiso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Ergo Jamuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nabadgelyo.